Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta soo diyaarisay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo isugu jirta laba xafladood oo kala ah mahadnaqa hay-adaha dawliga ah ee u adeega bulshada reer miyiga iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee sannadka 2022. Munaasibadan oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda reer miyiga, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Mahad Maxamuud Siciid, oo ka waramay ujeeddada xafladani.
Farxad bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdii koowaad ee aan ku abaalmarinayno shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, oo ah wasaaraddii dowlad dambeyska u ahayd dowladdeennan. Wasaaraddu iyadoo oo raacaysa habraacyada 16-ka ah ee hay-adda shaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay oo dhaqangeliyey, waxay maanta halkan ku maamuusaysaa ama ku abaalmarinaysaa ama u mahadnaqaysaa shaqaale ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo buuxiyey shuruudihii 16-ka habraac, siiba cutubka saddexaad ee ah qiimeynta iyo waxqabadka ayay halkan ku maamuusaysaa. Munaasabadanan oo laba qaybood ah, wasaaraddu waxay halkan uga mahadnaqaysaa una bogaadinaysaa qayb ka mida bahwadaagta shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ay u aragtay hay-addii ama wasaaradihii ugu mudnaa inay bulshada reer guuraaga ama reer miyiga ahaa sanadkii tegey u adeegeen ayay halkan ugu mahadnaqaysaa. Qaybta hore waxaan siin doonaa shahaadooyin siin doonaa shaqaalaha oo 17 ka kooban ee wasaaradda. Qaybta dambe waxay noqonaysaa munaasabadda in hay-adaha aanu sheegnay ee bahwadaagta shaqo ka mid ah inaan maamusno, halkan ka xusno, saasay noogu qaybsanaan doonaan.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb galay ee ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka aafooyinka Faysal Sheekh, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda beeraha Cabdulqaadir Iimaan. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen wasaaraddan iyo kaalinta ay ku leedahay bulshada, iyadoo si weynna uga shaqaysa arrimaha reer miyiga. Waxaanay ku ammaaneen mas-uuliyiinta wasaaradda uu hormoodka u yahay wasiirku dadaalka ay sameeyeen.
Wada shaqayn dhow baanu runtii leenahay wasaaradda. Waxaanu ka shaqaynaana inta badan aad bay ugu dhow yihiin disasterka marka la yidhaahdo ama masiibooyinka ama aafooyinka. Waxay aad iyo aad ugu dhow yihiin meelaha ay ka dhacaan. Inta badan waxaan ka shaqaynaa waa abaaro. Abaaruhuna dadka ay xoogga u taabtaan waxay xooggeedu u noqdaa dadka reer miyiga ama dadka miyiga, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo cid kastoo ay yihiinba. Magaalooyinkana mararka qaar dee dhibaatadu way ka dhacaan oo dababka iyo waxyaaba fara badan baa runtii ka yimaada. Tusaale ahaan, sanadkii tegey ee 2022-ku runtii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u adag marka la eego duruufihii dadku iyo dalkuba uu la kowsaday ama uu ku dhammaadayba. Waxay ahayd abaaro ilaa 5 xilli roobaad baan roob wanaagsan la helin, mararka qaarna aan la helinba, mararka qaarna uu aada u yaraa ama mararka qaarna uu meelaha qaar uu ka jiray. Marka runtii dadaal fara badan bay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo iyo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradduba ay ku jiraanba, dadaal fara badan baa runtii loo galay sidii xukuumaddu ay dadkaasi ula gaari lahayd gurmad iyo hawl.
Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigu waa wasaarad mandatekeeda shaqo marka la eegayo uu aada u ballaadhan yahay xaqiiqatan. Horumarinta reer miyiga institutionada dowladda oo dhan baa somehow ka shaqeeya, khaasatan hadday caafimaadka reer miyiga noqonayso wasaarad caafimaad baa jirta, hadday beera noqonayso wasaarad beeraa jirta, hadday deegaan noqonayso wasaarad deegaan baa jirta, hadday waxbarasho noqonayso wasaaradda waxbarashaa jirta. Marka wasaaradda shaqadeedu waa shaqo siyaasadeed oo ah inay korjoogtayso maaragtay fulinta siyaasadihii iyo maaragtay barnaamijyadii shaqo ee wasaaradahaasoo dhan ay ku aadanaa dadka reer miyiga.
Sanadkii tegey shaqadii wanaagsanayd ay qabteen ee halkan uu qiray wasiirku inay maxayday intii shahaadada la siiyey ay shaqooyinkoodii ka soo baxeen, dheerina ku dareen. Qolada kale ee aan nasiibka u yeelan sanadkan inay helaan, waxaan u rajaynaynaa iyaguna in sanadkan Ay kordhiyaan shaqada, imaanshinka, maxay, joogteynta shaqada, imaanshaha shaqada, waktiga shaqadoo la ilaaliyo, kobaca shaqadoo la ilaaliyo oo kor loo qaado, waayo wasaaradda waxay ku dhisan tahay inta shaqaalaheedu qabtaan. In wasaaraddanu noqoto wasaaradaha ugu horeeya dalka ama waxqabadka ugu badan. Reer miyigu dee boqolkiiba maxaynu odhan karnaa waa 80 ama 70 weeyaan reer miyigu. Dadkeenna reer miyi baynu u badannahay, reer miyi baynu ku xidhannahay. In iyagii dub loo eego oo loo sameeyo wasaarad waa maxayday arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd.
Shaqaalahoo la xusaa waxay ka mid tahay maamul wanaagga. In la yidhahdo qofka waad mahadsan tahay, wax kasta way ka qiimo badantahay. Qofka waxay gelinaysaa dhiirigelin bay keenaysaa. Marka waa arrin runtii loo baahan yahay, wasaaraddan oo keliya maahay, wasaaradda oo dhan looga baahan yahay sidii shaqaalaha dowladda loo dhiirigelin lahaa. Intaa markaan kaga baxo ujeeddada munaasabadda, waxaan jecel wax yaraan ka idhahdo reer miyiga, xaaladda reer miyiga. Anigu reer miyi baan ahaan jiray markaan yaraa, geelaan raaci jiray fasaxyada. Markii dambena beerahan waan bartay iyo dhaqaalaha. Markaa weli aad baan ugu xidhanahay reer miyiga. Dadkeennu waa reer miyi iyo reer magaal iyo in udhaxaysa. Intaa udhaxaysa waa dad deegaan aan guurguurin, u soo hoyda habeenkii, laakiin xoola dareersada. Laakiin markaa intaa laftigeeda loo ictibaaro reer miyi, maadaama noloshooda xoola ku xidhan tahay, dadkeenna marka la qaybiyo ilaa 50%-na waxa la yidhaha waa reer miyi. Waxaynu kaloo u baahannahay qorshe waxqabad iyo istiraatiijiyad dheer baynu u baahannahay aynu ku maareyno, maxaan idhahdaa, daaq iyo deegaankaba iyo nolosha dadka reer miyigaaba. Waxaynu u baahannahay casriyeynta xoola dhaqashada. Waxaynu u baahannahay teknolojiyada cusub inaynu isticmaalno. Waxaynu u baahannahay ganacsiyeynta xoola dhaqashada iyada laftigeeda. Iminka reer miyigu amba xooluhu waxay noo yihiin hab nololeed, hab dhaqaale maaha. Waa qofku sidii uu mataqaan u noolaan lahaa un, laakiin siduu macaash uga samayn lahaa maaha.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey, oo isagu si weyn wasaaradda uga shaqeeyey islamarkaana qaybka horumarka ay wasaaraddani ku tallaabsatay. Waxaanu yidhi:
Runtii waxa weeye waa xaflad aynu ku maamuusaynay ciddii dadaalka badan samaysay iyo shaqaalaheenna dadaalka badan sameeyey aynu ku maamuusayno, shahaadooyin sharaf ku siinaynay. Waxaan filayaa sharci qaynuuniya oo jira in shaqaalaha la abaalmariyo shaqadiisa gutay, kana shaqadiisa gudanna in la ganaaxo. Waa wax caadiya oo jira weeye. Marka maanta innagu hadda run ahaantii wax ganaax mutay maynaan lihin, laakiin wax ammaan mutay baynu leenahay. Inta aan nasiibka u helin maanta inay hesho shahaado sharafka la guddoonsiinayay, insha Allahu tacaala kulankeenna dambe ama sanad ha noqoto ama bila ha noqotee ayaynu iyagana guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala wixii ay mutaystaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey haldoorkii kaalinta dhinaca wanaagga u galay shaqaalaha sanadkii hore 2022 iyo sidoo kale hay-adihii ku mutaystay abaalmarintaasi sida ay bulshada reer miyiga ula shaqeeyaan. Wasaaraddan ayaa inta badan ka shaqaysa arrimaha reer miyiga, islamarkaana si weyn uga warhaysa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool meelaha miyiga, iyada oo inta badan wadda qorshayaal fara badan oo la doonayo in kor loogu qaado dadka reer miyiga ah. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.